Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa waxaa halkan aan si toosa aan khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay isagoo jooga dalkaasi Somaliland, qareenka Aare Suleiman oo lagu hayo Gabiiley, xabsi ku yaala. Waxaa qareenku Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan uu nooga warramayaa wixii ugu dambeeyey ee ka soo baxay kayska Aare Suleiman. Soo dhawow qareen, mana maqlaysaa?
Waan dhawahay walaalo, waad mahadsan tahay Maxamed.
Xoog ayaad u mahadsan tahay intaad maaragtay dood intaad nooga jawaabaysid su'aalaha amba aad nooga warramaysid wararkii ugu dambeeyey ee ku soo biiray kayska Aare Suleiman. Qareen, waxa aan doonaynay, maanta ayaad joogteen maxkamadda. Maxaa maanta maxkamadda ka dhacay oo aad maaragtay inaad noo soo yar koobtid aan doonaynaa wixii maanta ka dhacay maxkamadda?
Haddaan warbixin idinka siiyo, anigoo ah qareenka Aare Saleebaan, wuxuu xidhnaa Aare, wuxuu xidhan yahay 16 cisho. Maxkamadda waxaanu dhegeysanay maanta fadhigii labaad. Haddaan dul istaago markaa xaashida xafiiska xeerlaalinta Gabiley kusoo eedeysay aflagaado uu u geystay madaxweynaha Jabuuti, eedaas oo ay kusoo xustay in uu u geystay aflagaado madaxweynaha Jabuuti. Markaan sharciyan eegno, maxay hiday eedda xafiiska xeerlaalinta kumay caddayn in uu Aare Suleymaan oo u dhashay Jabuuti intuu Somaliland joogay inuu faldembiyeed galay ama xeerarka Somaliland uu jebiyey, balse waxaa eedda ku caddayd inuu Ismaaciil Cumar Geele aflagaadiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waaya.
Marka
Waayahay, waad noo sii wadi ood waad noo warbixinta waad noogu soo celi. Su'aal yar baan doonaya inaan kaa weydiiyo qaren, ma jiraa xeer Somaliland u yaala oo ku saabsan xagga aflagaadaynta?
Wuu jira, haa, xeer waxaa jira Somaliland u yaala oo sida ku xusan qodobka 50, xeerkaas oo aflagaadada khuseeya. Laakiin xeerkaasi wuxuu dhigayaa ciddii Somaliland u dhalatay ama ka soo jeeda ee cid ku aflagaadooday in laisku dacweeyo. Sida markaa ka cad arrinkana, ma jirto Aare Sulaymaan Aare cid Somaliland ah oo ka cabatay oo le aflagaadu noo geystay, sida madaxda iyo cid kasta oo kale. Marka waxaa lagu soo eedeeyey aflagaado uu u geystay, ay leeyihin wuxuu u geystay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Markaanu eegno, Somaliland iyo Jabuuti waa laba dal oo kala xeer ah, waa laba dal oo kala madax banaan, waa laba dal oo kala xuduud ah. Aare Sulaymaan Aare marka sharciyan eegno, Aare waxa weeye waa muwaadin reer Jabuutiya. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qofka ajaanibka ah ee Somaliland jooga inuu leeyahay xuquuq la mida muwaadiniinta, balse waxaa la xidi karaa oo keliya Somaliland qofka ku sugan ajaanibka ah markuu xeerarka Somaliland uu jebiyo. Qodoba Somalilandna may xusin, manay sheegin Ismaaciil Cumar Geele ayaa aflagaadisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Marka arrinka
Ku soco, ku soco.
Sax, marka arrinkiisu waxa weeye, maxay aheeday ninkaasi xuduudka Somaliland ama waxa laga jurisdictionka ama ikhtisaaska oo uu ku gafay Somaliland gudaheeda, xeer ka jebiyey, runtii laguma soo eedeyn, loomana haysto. Waxaa loo haystaa aflagaado la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ayaa la aflagaadiyey, Maxamed Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waa laba dal oo kala duwan oo xuduud ahaan kala gaara, shuruucdii kala duwan. Markuu dalkiisa tago unbaa dee dembigaa lagu eedeyn karaa, laakiin Somaliland gudaheeda lagama eedeyn karo sharciyan.
Waaya, ma yaalaan xeerar xagga maaragtay qawlka ah amba maaragtay xeerar qawlka lagu maaragtay lagu sharfiyo amba lagaga cesho in lagu gar ha ku soco.
Hallo.
Alo, may maqlaysaa walaal?
U yar go'ay, u yar go'ay.
Ha.
Waxaan doonayay, walaal, inaan ku weydiiyo, xeer xorriyad qowlka ah oo Somaliland ma jiraa? Ma la odhan karayaa aflagaado marka la leeyahay inay xorriyad qowlkii meesha taallo?
Horta Somaliland sida wuxuu damaanad qaaday xorriyaadka muwaadiniinta iyo xorriyatul qowlka, inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin xorriyaddooda cabiraan si xeerka waafaqsan.
Sax.
Marka xorriyaadka xorriyatul qowlka Somaliland waxa u ballan qaaday waa dastuurka, oo waa kuwa dee mar kasta tifiyada ka hadla, xorriyaddooda ka cabira. Marka waa qodobkaas ba cadday.
Sax, waaya.
Sax.
Waaya. Arrinta haddaba aflagaadadaas ma loo qaadi karaa xagga xorriyad qowlka uu qof leeyahay inuu arrin sheegi karo oo uu ka hadli karo, mise waxa weeyin marka ay sidee loo kala saari karaa xorriyad qowlka iyo marka la leeyahay aflagaado?
Fikirkiisa dhiibi,
Sax, waaya.
is abaabuli karaan, kulmi karaan, iguna xayndaab bay leeyihiin, oo waxa weeye qofka haddii dee qofka magarasa defamation ku sameeya, samacadilis oo kale, oo samacaddii qofka dee ceebeeyo kale.
Sax. Sax.
Marka dee xorriyaadkii la siiyey dee xayndaabkoogu ka baxay.
Waaya.
Waan gartay.
Arrinta iminka maxaad sugaysiin, qareen? Iminka arrintaasi halkay maraysaa? Maxaadse sugaysiin inigu inay wax ka soo baxaan? Goormaad u malaynaysaa inay ku dhawaaqayso maxkamaddu?
Wiiga soo socda.
Wiigga soo socda.
Kaba soo horey.
Xoog ayaad u mahadsan tahay, qareen, annaga oo run ahaantii doonayna inaan kula soo xidhiidhno markaas si aad noogu sheegtid waxa maaragtay go'aanka maxkamadda. Xoog ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa qareenka Aare Suleymaan, qareen Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Waad mahadsan tahay, qareen.
Waay, waa mahadsan tahay.
Xoog ayaad u mahadsan tahay.